Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne uu ku sameeyey xilka qaadid, beddel iyo magacaabid qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda talada haysa. Wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer nambar 71/2015-ka qodobkiisa 18aad, markaan arkay, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muhiimadda iyo geelka wasaaradda horumarinta reer miyigu ay u leedahay dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in Axmed Aadan Jaamac Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo wareegtadan lagu sameeyey magacaabid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markuu sameeyey tashi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in Cabdiqani Maxamuud Jiire laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sameeyey xilka qaadis. Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxaanuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi: mudane, sida aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad hore ugu haysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wareegtadanna waxaa ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirka wasaaradda.